Taaba.
Abba istaal ninkaa wax ka qabtoora waa sug dhaba habeen kasta, acuudu billah, hadda xataa inuu dilaa u maleeyay.
May, ani ma aaminsani rashkaa dilo. Wallahi ma aaminsani. No, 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 no. Rashka ma dilo abaayo, wallahi.
Waxay oohisay abba hadoon jug dhaba, waxay oohisay xalay.
Ma jug dhaba abaayo, wallahi iyo aamin. Sanadkii markay dhibto way ku dhagay, iyadaa wax ku dhufanee, koobay ku dhufanee, Mindiya ku tuuree.
Ah, wallah.
Markaasuu hal mar sanadkii hal maruu madaxa jug ka siiyaa.
Oo boqorada hadda istaahil ma una xooshaane.
Haa, ugu nico istaahilna adeertee waaye, dhiigga biyo maane.
Oo in adeertaa ma kuu taqaana? In adeertay waay.
Ayadaa u taalaa, ayadaa u taalaa. Daawudnimada ha shaqeysa walaal, see wax u jiraan?
Daawudnimada ha shaqaysa ah ayo u tahay, daawudnimada ha shaqaysa dheh.
Ha shaqeysa daawudnimada inta ay weesas fadhisaan waa u calaacalaa, iyadaa u taalaa.
Waxa u calaacalaya ma jirto wallahi bilaa hadday ooynaysan waa qosla.
Ani balooga ay saartay, maxay ahayd, mada meel kale inaan ka daawad maa kee kama daawan kara. Habeenay soo qabatay waxa la dhihi maaga waa afkayga xirtabo.
Ay, daawudnimada blog maxaa lagu saar? Daawudnimada ha shaqaysa.
Ani waa u naxa abaa in adeertee waaye.
Oo in adeertay anaka batahay maxaa?
May dhaaf abaa, in adeerteed waa, laakiin Ilaaha caafiya.
Wallaahi haddaa awoodo maanta Jarmalka ila joogtaa rashta waa kasoo wadi lahaa.
Ayaantaan maku arkin nin wax barto.
Wax barta, soo dhawaaw.
Ay waa muudka geli markaa, maamooyinka muudka geli markaa oo ku salaamaya.
Ay, maamooyinka
Istaahil buu kasoo wax bartay maama.
Hadda waayahay, aan dadka salaamaya muudka gala, muudka gala. Horta sida loo kala xasaanad badan yahay dadka u salaamaya, muudka gala.
Adiga naagaha maamo waa neceb iyo naagaha maamaha dhihin.
Waayahay, hadda waayahay, ugaas maqayna isoo qabat marka waayahay.
Ay, muud gala.
Waa gelaynaa. Horta hadal wanaagsan nagula hadal, maxaa kugu dhaca?
Hadda anigu maam
Gabdhaha muud ha galaan.
Haa, saasa dheh.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyo, hooyaa laga cararayaa, gabar baa loo cararayaa.
Hooyo Ilaahaa naga dhigay, laakiin kelmadda fiican waa sadaqa.
Haddii macaanka ka dhamaado. Ugaasada lama hadli karo.
Hooyaba waa sadaqa.
Gabdhahan maxay ahayd?
Ugaasada waa ku salaamaya saaxiib, anigu maamooyinkan macnaha fiiri, dhegeysta.
Anagana odayaasha lama hadalnay.
Haye waay, hadda waayahay, ugaashiisa.
Ka dagaalka ka daaya wiilka.
Ee habar asaa dagaal nagu wadada ninkan maxaa qaldan?
Boqorada.
Ani maxaa sameeyay anigu? Yaa caay hadda, yaa caay. Horta sida loo kala xasaanad badan dadka u salaamaya.
Haye, salaamka bilow.
Abaa, ani ma hadlooyi, boqorad kale ma saara haa.
Haa. Nin wax bartay hadal aboowe.
Abbaay waa mahadsan tahay, ugaasida waa ku salaamaya, janno fi dunya walaakhira waa ku salaamaya saaxiib. Adigana maamooyinka kale oo sharafta leh ixtiraam bay iga mudan yihiin, waa salaamaya. Muudka gala hadde, muudka gala hadda, fiiri ilaahay.
Haya awow, aad baa kaaga qaataa.
Haddana waa kusoo celcelinaya, maamahana dhihinba.
Hadde maxaa bal hadda waaya aniga aabba igu yara, bal aan xanaaqo.
Maya, gabdhaha waa salaamay, gabdhaha waa salaamay, madaxda waa salaamay, erey badan
Maamo, muudka gal, sharaf baa leedahay, muudka gal, ixtiraam baa naga mudan tahay, muudka gal. Fiiri, gabar walba waa hooyo, hooyo walbana waa gabar. Walaale, kelmad qof bini aadan oo dumara loogu yeero hooyo oo sharaf badan.
Aad iyo aad, waaye.
Cuqdada aad hooyo Muudka gal hadda, anagu hadalka nala jiidi kuma oranay. Aad iyo aada gal muudka. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi daruurinadii idma dayso, ninkii dan lehina ma daalo. Ugaas horta waa ku salaamaya in adeeray quruxda iyo farxadda iyo sharaftu hadday qof noqon lahayd qudhaaday noqon lahayd. In adeeray waad guulaysatay, maamooyinkanna waa kugu dabalumayaan. Waxaa idin sheegayaa maamooyinkan.
Ku daba lumaan hana dhihin, anaka walaashin qurxiyadoo ku
Hadda waayahay, horumarkeeda miyaa ka xuntaa maamo? Muudka gala waa dhawaaya.
Qiimo xumi waa bay dhiigga saaxiib, caadiska dhig.
Hadda bal inaad dad hadlo layma ogola. Maamooyinka waxyaabahan isku dagaala waxa weeye, anigu ma hadal badni, nin aad u afgaaban banahay, daqiiqado kooban baa hadlaa, muudka gelaya. Horta ogaasada saaxiib waa ku salaamaya.
Kaa qaada saaxiib macaan, soo dhow.
Xaaladaadu waa seef soo maaha?
Alxamdulilah. Good.
Janno maalmahan aad bay kula joogtaa, waa ka shakiyey mafanti.
Ya.
Aboo waa jeclaada ugaas.
Ha, marka aad bay ku ag fadhidaa, meelo kale ma aado, saasay kuu daawanaysaa, way ka heshay.
Walaahi ma koroba, meel kale ma koro aboowe.
Yaa Yaa ani ii imaado oo i barto oo i naca, walaalo, Ilaaha kugu dhaariye.
Meesha abaa. La ilaaha illa abaa, waxaa gacantaada miyaa? La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Saasa.
Quluu aamanaa billah.
Oo cad.
Quluu aamanaa billah.
Oo cad.
War ugaasada abaayo, horta arrin baa kuu hayaa. Horta ina adeeray, way loo mucaaradaa gabar walba oo qurux badan oo karti badan? Maxaa loo mucaaradaa?
Naagaha isma jeclaa walaal,
Weligay ma arkin, weligay ma arkin qof fool xun oo lagu dhegan yahay, ma arkin.
Horta su-aalaa ku weydiinaya.
Su-aalaha badan ma jecli, laakiin bulshiyaaye.
Fiiri aboo, fiiri, sharaad maa samaysoosaa? Maamooyinka mudgala, islaamaha mudgala.
Hooyooyinka muudgala sharaad maa nagu ku raadsoosaa, maxaa qaldan?
Sheer codkaas ah, walaal.
Dee gabdhaha inay kusoo falow gareeyaan rabtaa miya? Igaarkan wejiga laflafaha leh oo qombade oo biyaha
Haya, hadda saaxiibkay kaa tusisa miya? Abu walaa nin wax barto, iska celi, iska celi.
Ani xoogaa waa u aamusnayno markuu dhahay islaamaha muudgala, ka muudgala, gabdhihii waa iska qayqaylinayeen ma ahane. Waxaan isdhahay markaa jaanis ku heshalay.
Nin wax fiiri.
Ninkan wada lafalafaha ah.
Kumanay Nin wax bartay hadda oo dadka oo yaqaana Abo maya, walaa waa kaaga baxayso.
Gabadhaasaa ila hadashay. Gabadhaas ila hadashay sidaa baa adiga.
Waxaa aqaanay asoo GB ha qol isla korkori jirnay, hadda waa ilbaxsan yahay, waa
War hadda si wayaari gabadhaas ila hadashay si oo laba maamo ma jawaabi karo.
Kiisi Fiiri, nin wax barto codkaaga xay waaye, laakiin adiga waxaa taa lafalafo qolihii biyo la-aanta ku dhacdaa u egtahay buu, maxaa qaldan?
Haye, haye, awow, hadal haye.
Okay, horta abaaye, adduunka dhan baan isla yaaban yahay. Aniga waa ila yaaban tahay, anna adaa kula yaabanahay, ma fahanti? Waxa weeye waa laisku cibro qaadanayaa. Hadda adiga qoftan wejigaan adiga iskale soo maha? Qofka meeshaan waa adiga soo maha?
AI waay.
Ha, okay. Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Ilaahay isugu kaa dari maayo folxumo iyo waxa weeye mataqaanaa cadaab isugu kaa dari maayo. Niyadda taageli koo dheh. Haddii aad adduunka ku dulma muudka gal, adduunka haddaa ku dulban tahayna aakhira cadaalad baa helaysaa. Isku mid baynu nahay, aakhira cadaalad baynu helaynaa. Muudka gal hadda, muudka gal, gabar baa la hadlaya.
Yaa walaal. Gabadha cadow saabe Xaamud.
Iyadoo arrin quraan bay akhrinaysa.
Kaftan le waa wax
Ee muudka galle ha ku jirna, hadalka ka bax intii hadashid.
Hadda maamooyinka dhan baa xanaaqee, ugaasada iyo
Maamo horta ma ogtahay inay caay ahayn gabdho? Wallahi ani hadda gabaraa ahay, ani hadda gabaraa ahay. Maama haddii la dhaho ma ka xanaaqayn.
Ilaaha.
Maamooyinka Ha, maamooyinka oo dhan baa xanaaqaya be.
Alxamdulilah.
Teeda kale maamooyinkan kalse hadda fiiri, janna waa tan, ha xanaaqdo. Hadda maamo haddii la dhaho thank you bay ku leedahay because waxa waaye
Ilaaha naga dhigay ciyaalkeena unahay maama, adiga odaya maama ku nahay marka.
Hadda hadalkaan dhamayo.
Jire maamo waana, laakiin adigu ma dhali karno.
Maamo, hadalkaan dhamayo. Ani way dhali kartaa, wejigaa ujeedaa muudka gal.
Wallaahi inaana ku dhali karin.
Habeen hore Habeen hore qumanay malbaani oo raadsanahay, malbaani aan rabaayo dha gabar.
Waaya.
Malabaani kan maba cuni kariyo.
May gabar malbaani rashkinta u koro wuxuu dha qanjaar markaa soo bixi.
Abgaala ii dilaysaa miyaada? Abgaal baa abgaal ma shirar.
Okay, gabar malabaani Kasoo jeedo.
Abgaal waa reer sharaf leh weeye, ugaasada kasoo jeedaa.
Wax barta yaa waay asi.
Ya.
Qanjaha naga riixin.
Nin wax barto halkee kasoo jeedaa in adeer?
Oil family waay, oil.
An oil baahay faasili family.
Allah. Landheere ma jeerteen miya landheere?
Aniga faasili family baahay, oil maahay, dhegeysta.
Oil aa tahay, ku soco.
Arrin baa idin sheegaya hadda maamooyinkan horta jannoy, maamooyinkan waa maamooyin waaweyn weeye, magarat. Mar walbana maamooyinkan waxay rabaan inay dadka maagaan oo dadka aflagaadeeyaan.
Awoowe,
Hadda awow, muudka aan namayo.
Awow, stage.
Horta aan meesha waxaa usoo koray janno iyo ugaasada.
Yaana meeg naara qaadanaya.
Maamooyinka Maamooyinku ixtiraam bay ga mudan yihiin janno.
Anagaba kuma naqaano walaalo kacali.
Inaadan anigu waa ku aqaanaa, kuma oran hadda oriyaha Ilaahay yaqaana.
Jano ina adeer inta
Baan ku nala hadal baan ku dhahay.
Ugaasada iyo muud baa ku galay maamooyinka waqti sii marka.
Ina adeer, wiilka wuu imaaday, ma ogtahay? Intaad dhagaysataan kadibna wuu iska baxaa, ka qurux badnaan lahayd boogta shib aan ka dhahno.
Waxay ka maamooyin iyo adduunya daraasoo ku hadlaya ma aanu ku aamusayna, ma qaldantaada?
Maamo ceeb maaha abaayo, anoo gabara maamo uli dhoraale ka
Maamo waa nahay. Fiiri, adig gabar haddaa tahay, anaka maama Ilaahay naga dhiga, alxamdulilah, laakiin odagaa waayeelka eh oo u malaysid inuu
Maamo ceeb ma ahan.
Wuu kaftamaya.
abaarta dawtaarey kasoo haray. Anagana
Boqorada kaftan ma taqaanid miya abaayo?
May, kaftan ma naqaano, kaftan hoosgeliska waa
Wiilku wuu kaftamaya ka dhaca.
Okay, hal arrin baa ku sheegaya janno, ma maqlaysaa hal mar kelmad?
Haye.
Maamooyinku labay u kala baxaan.
Haye.
Gabadha iyadoo dooratay inay hooyo noqoto, hooyonimada waa ku faraxsan tahay, laakiin gabadha la khasbay oo la abiyuusay oo hooyonimada khasabka looga keenay kuma faraxsana. Marka Hadda muudka gala dhamay.
Yaahu, waxna abiyuusay ebedkeed ma arkin. Waxna abiyuusho ma arkin.
Waayahay, muudka galo.
Cideena qabnaaye maanakaa odaya qabna markana la abiyuusa.
Si muudka ka gal, suka dheh hadda.
Hadda muudka ka galo. Aniga janna meesha ay joogtay ugaasada, laba qof oo guulaystay oo nolosha ku baraaro ku barwaaqoobay, stress ma qabaan, maamanimada ku faraxsan yihiin, waxa waaye diyaarsan yihiin, gob Ilaahay weye macnaha. Fiiri idinku, laakiin maamooyin haddii laydin yidhaahdo intaa oran lahaydeen war la jiro waa mahadsan tahay, waa qaylinaysaa, sababtoo taas waxay caddaynaysaa
Laakiin meesha ma jira awow, waa mahadsan tahay.
Muudka gal awow aan dhamaye, awow muudka gal dhamaye.
Awow, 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 sharafno.
Maamanimada Hadda awow aan dhamayo, muudka kaa galaya waxaa rabto idha markaa.
Oo ooyalka naagaha goostaan waa la yaabanahay.
Marka waxa weeye
Ya.
Dhinaca dumarka anagu ma yasina, waa la sheekaysanaa dumarka.
Ilaa dheere ebi haddoo saarnaan lahaa ilaahay oo ilaahan ku
War eebina ma naqaana, muudka gala waay nin maamuun.
Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan waa laandheero abaay, wax laangaaba miyaa jira?
Janno arrin baa ku haya.
Ku jiro waxa naagaa.
Ebi aqoonkaaga ma baahne.
Nin wax bartay.
Wax yar janna wax yar janna
Nin wax bartay.
Ilaahay
wax yar janna rabaa inaan la hadlo maamooyinka, iga raalli ahaada, janna rabaa inaan la hadlo.
Aboowe, gabdhahan hal midaa u sheegaa. Midaa U sheegaa waxay tahay hal wiil oo Soomaaliyeed oo laangaaba ma jiro.
U sheega.
Wiilasha Soomaaliyeed waa wada laandheero, hal qabiil oo laangaabna ma jiro. Meesha qabiil ha laga saaro, laandheero iyo laangaab ha laga saaro. Ninkaan caaya haddaa rabtiin.
Hata asigaa
Waa lagu faaniimiya, waa lagu faaniimiya qurxee.
Leema faanin abaa, weligay waa necbaa qabiil in laga sheego.
Ya, fiir, hadda gabadhii yareed baa laga gabadhii yareed baa hadda laga baseeraya gabar. Cajiib, cajiib, cajiib.
Wallahi bilaa wax yar meesha ma jooga, waa gacda iska socon karnaa anaga nagu maraqsamayna.
Qabiil islaamad in la caaya qalad waaye, laakiin hadda
Cajiib.
Asiga ab ma amaaye, ab ma amaaye asiga.
Ebe asaga, haa, asaga ebe wax lama aqaano wuri.
Hadda ebi maxaa laga wadaa?
Ooyal waxa la dhahaa.
Anu oyal iyo ebi midna ma aqaani, laakiin anigu waxaa aaminsanahay. Janno, ma maqlaysaa?
Saasuu sin he, saasuu sin haddaa saas tiraa waa kaa qaadanaa.
Jannoy, waxaa tahay xulashada haweenko, xaqiiqdii mid kula mid ah weli hooyo may dhalin, dhaayahaygu may arag wax aan kugu masaalo miisaan la saaraba dunida ma yaalaan.
Haddaa amaanto anaga le ku qanacsan abdeena le waaye. Noo amaan gabadheena, noo amaan.
Allahayow cudoonaa, allahayow cudoonaa, uduga carfuuna oo janno uu ku leeyahay caynka loo dhigay ictibaar badan ah. Fiiri.
Weynay abaa xawaadla ay Abgaal miila Abgaal dadkayga waa.
Ha, waa isla meeshii abaay, wax qabiil Soomaalida sharaf la weeye.
Deegaan aan ahaa.
Marka haa, dad sharaf la weeye, iska cambuuleysta gob ah. Dhegeyso abaay macaan, muhiimaddu waxa weeye cambuulada ha noolaato, malabaan ha noolaado.
Cambuulada waa nii karna waana cunti.
Hadda muudka galan makhlad baa sameey waaye cambuulada.
Way nooga badan yihiin.
Cambuulada waxaa wacay cambuulada ninka Siinahe.
Waa nooga badan yihiin.
Guriga noo jooga waana siinaa, waan ku daldalnaahe. Sheeko.
Dhaafa, dhaafa, ha hadle wiilka shibka dhaha muudka gala.
Yaa galay.
Insha Allah, maamadan boqorado, maamo qiimo badan wey, maasha Allah, sharaf bay leedahay maama taagniyo.
Boqorada dadka ku taageeraysaa ha isku soo jeedin.
Nin wax barto caadi gabdhaha ugu sheekeeno foodadka daay maanta dhan waa cayta muusaaye in la diidayo.
Yaa caaye? War aniga yaa caaye jannoy? War Ilaahay waa ii jeedaa. War yaa anigu caayay?
Fiire.
War anigu
Fiiri gabdha, sheeka idin hayaa.
Inaa maama diidoona aragta maanta dhan waa nagu cucoobiye.
Fiiri ninkan hadda reer Puntland maaho haa dhaha. Aniga inta wiile reer Puntland arkay saas way iska dhib badan yihiin. Dadku way juqjuqeeyaan, way waxeeyaan, kaftankooda saas iska ah, waa dad saas ah.
I know, I know.
Abaay fiiriya, hadal bilaa turxaana baa le anu ku hadlayaa. Gabar Soomaaliyeed weyra dhalatay, waan dhali, waan u dhixi, waa hooyaday macaan. Waxa weeye waa midda adeerkay abtiga u ahay. Cayb ma oran ee gabar Soomaaliyeedna cayb ma laha. In la iscaayana waxaa ka fiican in la kaftamo. Anigu waa idin la kaftamay, idinkama kaftamin.
Mana cay afkaa kala
Ilmaadeerayaal, kelmadda wanaagsanna fiiri. Aniga hadda aab baan ahay, aabba igu yara maantana aabba i dhaha, sababtoo ah waanahay.
Fiican, hooyana waa wax
Fiiri, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Adeer macaan.
Muudka galaa Iska sheekee wiilkaas, sheekee muudka gala gabdho.
Aan dhammeeyo. Haa.
Maya, waxaa noo sheekeeya.
Maamadan say fiiri, maamadan say ixtiraam iska waran. Maxaa idinka idin diiday walaalayaal?
Nin wax bartoo garow igey walaalo.
Ixtiraam Dhegeyso.
Qosliisiina wax barta dhib badanaa.
Ay, soo joojiyo, joojiyo.
Waa raggay wax ka taqaanaa maahan.
Ay, maamada maasha Allah, raggeedu weye, maasha Allah. Dhegeyso abay, Garowga adaa iskale, dhulkaaga weeye. Gabar laandheeraha, xawaadlaha, exela, waxa weye macawisley ah, gob ah, dal iyo diin iyo dhaqan iyo inta lebalaa tahay abaaye. Garowna waa magaaladaada weeye. Welcome baan ku leenahay, soo dhawow. Waxa weye sharaf iyo karaamo, Soomaali waa mid, dalka waa la wada leeyahay, diintu waana ka dhexaysaa. Maamadii way xanaaqday, halkaasi ka degtay. Soo qabta, soo qabta maamadii, soo qabta, soo celiya.
Beri dhexdaaba markuu Deni imaanay, nin wax bartoo sheekan kuu haya.
Haya.
Beri dhexdaabaa Deni iyo wafdi uu hogaaminaya imaado moogta Xamar. Wiilal ma jarteenoo asiga istaaf u ah baa garanaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waryaahe, Deni maa ii geysaan? Markaasay dheheen, waa kuu geynaynaa hotel Dikaale aad tegay. Markaasaa, naa maxawaad laa tahay? Meesha waa la buuxayaa, Soomaali oo dhan baa buuxa. Naa maxawaad laa tahay? Naa dheer kor u kaadisaataa. War walaalayaal, dhulkay dhiga. Allasay dadka kaga waala yaqaanaan ma jarteenka. War dhulkay dhiga, war muslimiintiisa u dhahay maalinkii oo dhan. Kor u qaaday lagu lahaa, subxaan Allah.
Ma inaad eri waa run wallahi, laandhooru kor buu u kaadshaa, in adoo laandheera ina hoos u kaadsha waa khalad.
Dadka waa ka waashaan, dadka waa ka waashaan idink.
Hadda ugaasada Garowaan geenanaa, soo moogid ee Janay? Subax dambe.
Gey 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 ugaas.
Tikid baan u jaraynaa, Garowaan u geenanaa, ma fahanti?
Ilaa iyo Hirshabeelle la geynaya.
Alla Laakiin ugaasaday saaxiib, kalarkan jaallaha asa ugu soo baxday ileen kalarka jaallaha annaag cad baa lagu talagalay oo wariya waa ogaadaba muud baa ka dhaxlaysaa saaxiib. Tagtay oo talaabsatay geesi.
Taleefanay ku hadlaysaa.
Haa, ganacsatadu dhaqankaasay leedahay. Waraa adiga dalkiiba joogtaa.
Ugaasaa waa ku kaceen sheekaa ku hayaa nin wax barto horta haddaa hadalkaaga kaa dhexgalaya.
Ogaasada xabiibti, waxaan rabay kaniiniga markaa taleefanka dhameysay ila hadalyaa.
Abuu nagu soo kakicin, naga dhaaf hadday ku caynaa dirta.
Awow qurxow, soo dhawow, kuma caynayo, cay kuma quuri, lafalafo.
Sharaf baa leedahay, bucbucey bucbucey, sharaf baa leedahay, bucbucey, sharaf baa leedahay.
Reexamar waa ka fag.
Ah, raggeedi wey, raggeedi wey, raggeedi wey, lafo lafo in the building, in the house. Waraa Jannoy, adiga maxaa baa joogtaa?
Haa, ani Istanbul aa degana, hadda inaa bax waa 15-ka bishaan mala baxaya.
Adiga horta waxaa fahmi waayey, xil noocee haysaa? Ma wasiir baa tahay, ma xildhibaanad baa tahay?
Abuu Macaan, kursi baa raadinaya, ii soo ducay insha Allah.
Ma insha Allah waa helaysaa, mid khayr kugu jira waa helaysaa, qof kartideedu leh dalka dadka diinta.
Kursiga markaa qabato, xil noocee noo qabanay adiga aan ku galay, sharafee?
Abaayoy abaayoy, Koonfur Galbeedna waa degaa, Hirshabeellena waa degaaye.
Hee.
Maamul goboleedyadana wax ka raadinaya insha Allah, haddaan helo, haddaan waayana dee caadi waa iska guursanaya, dhib male.
Maya maya, xilkan haddaa waayo dhan iga ilaali, waa dadaalkaaga inaa sameysaa.
Insha Allah.
Waayahay, ma nin shacabaa guursanaysaa mise nin siyaasi ah?
Wallaahi horta calafku waa goonideed. Aniga ninkii aan fahmo inuu ninkayga noqon karaa guursanaya. Shacabku ilaahayow maqaaxid muu tirtiro. Aniga ninka hadduu typekayga noqdo i ixtiraamayo, afgaaban yahay, ninkayga waa guursanaya.
Okay, su-aal kale ku weydiinaya, maadaama naag caqli iyo cilmi intuba iyo dhaqan uu ku dhan yahay iyo diin intaba maadaama aad tahay, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Ninka maxaad ku xulataa? Ragga maxaad ku xulataa? Sheeg hal iyo labo.
Ani waxaan ku xushaa, ani horta 26 sana gaaray boogtahay, sababtana waxa weeye u guursan waaye.
Ay iga intaa soo.
Haa, waa kaa weyna aadi ah. Ani ragga waxaa ku xushaa kow inuu afgaaban yahay.
Nin aan hadlayn ba?
May, wuu hadlayaa dabcan, wuu afgaaban yahay, yacni dadkaan hadalka badnayn, dhacdhaca badnayn, kaftanka badnayn, cayda badnayn, nin afgaaban adi.
Haye, nin dhabadhaba baa horta aamusan, haye.
Gaabanaa lagu yiri, wax fahan adiya.
Nin afgaaban.
Haye, waayahay, ku socon Aniga hay qaadan.
Afgaaban. Labo, inuu social media u badnayn, tusaale Snapchatka wiilasha duuba, maaragtay, faruuryaha qaniiniya, maanta dhan vlogyada duubaya ma jecli. Inaan social media u badnayn. Nin shaqaysto, mida kale nin bulshada ixtiraam ku leh, markii la arko la salaamayo, lasoo agdhoobanayo, like nin qiimo leh, nin nadaafad badan, intaasaan ku xulanayaa.
Okay, maasha Allah, in wanaagsan baa sheegtay. Kow, nin aamusan, alwaaxa, okay, iska afgaaban, waxa weeye mataqaanaa aamusan waa kow. Nin nadaafad badan, annadaafatu nisfu min aliimaan, waa siduu suubanaheenu sala Allahu calayhi wasalam. Nin aan bushmaha garinayn sida maqnuudkii iswarwareejineen, waa fahmay. Waxaa kaloo ku darsatay nin shaqaysta. Okay, nin oo mas-uuliyad qaadi karo weye, nin shaqaysta waa sax weeye, point fiican ba ka hadashay. Nin maxaa kaloo tiri? Nin shaqaysta, nin nadaafad badan, nin afgaaban, nin bulshada ixtiraam haysto.
Diinta ka tagtaa xabiibti.
Maya, diinta sidiisa banaan gaal ma guursanaayo, moogta wiil Soomaaliyeed aa guursanaya, dabcan diinta wuu haystaa, waxaa kale.
Ha, okay. Okay, May walaa baa waa duq fiican weeye, duq fiican weeye.
Taasaa lagu soo qoray.
Adigu marka bal noo sheeg marka intaa marka adigu.
Intaaye.
Inta hadda sheegtay oo aad dooqaaga ka dhigatay, adigu ma tahay?
Aniga kow horta waa ixtiraam badanah.
Kow, maasha Allah.
Ixtiraamka marka laga soo tagana waa nadaafad badanah, nadaafada.
Allalalalalalala, ajajajaja, Allahu akbar, haye.
Korkaaday ka muuqataa, maasha Allah.
Adiga biyaha ku qubaysata la cabi karaa, maasha Allah, haye.
Biyay lama cabi karee, beentiga daayey.
Ama saas.
Bis intaas diinteedu way fiican tahay. Intaas realitygana waa jeclahay. Aniga waxyaabaha maalayacniga ma jecli.
Wallahi gabadhaha ka ahaato, gabar Xawaadlaha ka ahaato.
Waa maseer badanahay la leeyahay, runta sheeg.
Maseerka horta Axmedaa soo qoray. Axmed qof ii yaqaana miyaa? Waaba ka yaabay. Ani horta waa maseer badanay, naagaha kulul baan ahay.
Inaa qurux badan baa masirtay ku socday, maasha Allah.
Intaasaan ahay, wax kale waa qurux badanahay ma dhahay, waa fool xumahay, intaas weeyaan.
Maya, alxamdulilah, qurux waa lixda laxaad iyo in Ilaahay kugu daray weeye. Kasoo dhimow marka taas waa taas. Horta abaay, maasha Allah, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, naf walbana dooqeeda hala loo daayo, waa sax weeye. Ana kugu hambalyanayo dooqaaga wanaagsan, ana kugu hambalyanayo shakhsiyadaada wanaagsan. Marka guuleystaan ku leenahay xildhibaanad, insha Allah. Lacala haddaa xildhibaan noqoto, dalka, dadka, diinta maxaa u qabanaysaa?
Aniga horta reerka aan kasoo jeedo qoomiyad waaye. Been ma sheegi kari, ma dhihi kari kursiga maadaama ayaga ugu fadhiyo, danta dalkii diinta uguma fadhiyo, ma fahanta? Ayagaa ugu fadhiya. Dabcan diinta waa lay dhaarinayaa, laakiin ma dhihi karo reerkayga oo dhan baa xajka geynayaa, reerkayga oo dhan baa biyo Zamzam siinaya, ma dhihi karo. Reerka waa qowmiyad, laakiin inta karaankayga eh dabcan oo beena ku jirin, dadna iska gadeen, insha Allah hadduu Ilaahay igu dugayoon helayo waan qabanayaa.
Waan qabanayaa. May, maasha Allah, intii aad wado qabo, intii kale oo aad qaban weydana waa lagala xisaabtamaya oo
Waxaynu ku weydii karnaa reerka ah u qabanaysa xildhibaanka.
Xildhibaanadu su-aalaha badan ma jeclaan Allah ku soo qaaday.
Nin wax barta waa dhibaato. Abaa kuwiine su-aalay weydiisaa umalaynaya.
Macani waxaan ku dhahay, ma ku weydii karnaa haddii ay bareefad ku tahayna waa ka dhici kartaa. Ma ku weydii karnaa reerka aad u qabanaysa xildhibaannimada?
Taleefona ku hadlaysaa.
Wacalaykum salaam.
Muudka, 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 waxbaa rabaa inaan kuu sheegay. I know it's recording. Seetina baa.
Alxamdulilah baa.
Alla qajacaya weeye.
Ama galaban.
Ma ani ma aha qofka iga hooseeya anuu kor qabaysanayo.
Kuwiine XL.
Weysanoya lee
Si fiican waa fahmay.
Suuliga adig soo dhex salaamoya.
Waa kaa qaaday xabiib. Nin wax barta wuu degay miya?
Aniga adoo janno jooga miya baxaya? Laa ilaaha illa Allah.
Waa idaaweyse. Alla majeerteenku af macaanaa aniga.